Safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa sheegtay inay waddo qorshe lagu daadguraynayo qoysaska nugul ee ku go'doonsan Khartuum, xilli uu maalintii shanaad galay dagaalka u dhexeeya militariga iyo xoogga magacooga loo soo gaabiyo RSF ee waddankaasi. Xabad joojin shalay ay shaaciyeen Jenaraal Cabdifataax iyo Jenaraal Maxamed Xamdaan oo dagaalada kala hogaaminaya labada dhinac ayaa dhaqan geli weyday. Jugta hubka culus iyo guuxa diyaaradaha dagaalka ayaa tan iyo xalay laga maqlaya Khartuum, iyadoo aan la ogeyn cidda gacanta ku haysa xarumaha muhiimka ah. Madaxda Kenya, Jabuuti, South Sudan ayaa lagu wadaa in ay maanta ay gaadhaan caasimadda Suudaan si ay u kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Suudaan, Maxamed Sheekh Isxaaq Ibraahim, ayaa sheegay in ilaa iyo haatan aanay jirin wax khasaare ah oo soo gaadhay Soomaalida ku nool Khartuum. Jaaliyadda Soomaalida Suudaan oo u badan arday ayaa tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 3000 oo qof, sida uu sheegay safiirku. Waxaa jiray arday Soomaali ah oo gabdho u badan ay ku go'doonsan yihiin guryaha jaamacadda ugu weyn Suudaan oo meel u dhow uu dagaal ka socdo, balse markii dambe halkaa waa laga saaray, waxaana go'aansanay in ardaydaasi la geeyo guryo ku yaala xaafadda magaalada aanu dagaalku ka socon, ayaa uu yidhi Maxamed Sheekh Isxaaq oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Suudaan. Intaasina waxa uu sii raaciyey safiirku, maadaama uu xidhan yahay garoonka diyaaradaha ee Khartuum ayna adag tahay in xilli dhow dib loo furo, waxaan go'aansanay in qoysaska Soomaalida ah ay usii dhowaadaan xuduudaha Suudaan la wadaagto dalalka South Sudan, Itoobiya iyo Masar oo ay gawaari qaataan, inkastoo ay cabsi ku jirta wadooyinka, ayaa uu yidhi danjiraha. Tirada Soomaalida ku nool Suudaan ayaa aada hoos ugu dhacday tan iyo markii uu dalkaasi ka dhacay afgambigii meesha looga saarayay madaxweyne Cumar al-Bashiir. Suudaan waxaa wax ku soo bartay kumanaan Soomaali ah oo qaarkood ay xilal sare ka hayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.